Dhacay markaa cunugtii oo 2 bilood jirtaa lagu soo qaaday miyaa lagu soo dhoofiyey?
Gabadha waxaan ku dhalay Etoobiya, imaada fahmin. Markii ninka shalito liigu dara waa kasoo tegay Etoobiya, gabadha ku uuraystay Etoobiyaan ku dhalay.
Haye, ii wad, halkaas iga sii wad.
Waa ka tegay marka, waa ka tegay 2 bilood gabadhii jirtaan fiisadii helay. Wax badan maba jooginba gabadhii umulaan aan helay fiisadii, waan tegay, xaggaan galay. Xagga markii aan galay.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaan daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Xaliimo Salaad. Waxay ka mid tahay gabdhaha u dhiban tarxiilka laga soo tarxiilo qurbaha. Sidoo kale ubadkeeda oo 2 bilood jiro ama 2 maalin, sida aan xogta ku helayo, oo inkastoo aysan xaqiiqadu aysan si toos u wada fadhin, ayada muuqaalkeeda ayaad kaga bogan doontaane, ayaa gabadhan lasoo tarxiilay. Dhibaato badan dheer kadib waxa ay hadda ka warrami doontaa xaaladda rasmiga ah ay ku sugan tahay ayada iyo ubadkeeda. Barnaamijkan oo dhammaystiran aan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelinayna. Sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan oo Xaliimo Salaad la yidhaahdo, oo ka mid a gabdhaha qurbaha inta laga soo tarxiilay dhibanayaasha u ah tarxiilka, ubadkooda iyo ayada ay kala dayacmeen, sidoo kalena dhibaato badan tabanayso, ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Halkaas iyo commentiga waxaan si naxariis leh kaaga codsanay in aad gabadhan fariin ugu reebto, sidoo kalena aad ku dhiirigeliso hooyooyinka la silacsan ubadkooda si ay u barbaariyaan. Ilaahay ha la garab gala ayaanu leenahay.
Maxaa dhacay markaa cunugtii oo 2 bilood jirtaa lagu soo qaaday miyaa lagu soo dhoofiyey?
Gabadha waxaan ku dhalay Etoobiya, imaada fahmin. Markii ninka shalito liigu dara waa kasoo tegay Etoobiya, gabadha ku uuraystay Etoobiyaan ku dhalay.
Haye, ii wad, halkaas iga sii wad.
Waa ka tegay marka, waa ka tegay 2 bilood gabadhii jirtaan fiisadii helay. Wax badan maba jooginba gabadhii umulaan aan helay fiisadii, waan tegay, xaggaan galay. Xagga markii aan galay gabadhii waa wataa. Markaas gabadhii oo 2 bilood jirtaan wataa.
Dhalaya waa kan abgaalkaa, soo maahan?
Anugu nin kale walaala ma guursan ilaa xadarkaa, nin kale maba guursanba, asaga le ilma u dhala, asaga le guursada bas.
Okay, marka waa baxday labadii bilood meeshaad ku tagteen, Ingiriiskaa tagteen, asagii baa ku qaaday. Haye, halkaas iga sii wad.
Asagii markuu qaado xagga geey, ilmo kale aan uur kuleeshin afar da-aad oo isu xigtaan dhalama garad oo isku dhadhow.
Maasha Allah, afar buu kaaga soo tuuro, waan gartay.
Marka saa shan aan ku haystaa adiga sidii gabadha Etoobiya iyo afartii anoo haysta, kolley gurigaan ku jiri jiray, gurigaas lagama saari jirin. Adigii inaana maaragtay ama banaan u bixin ama maaragtay xafiis aana aadin ama maaragtay waxbarasho aana aadin. Adiga horta intaa waa lagala dagaalama, ma garat? Laakiin aniga markaa ma fahansan in lagala dagaalamayo, qof weli iska reer baadiye ahna, ma garat?
Marka shan da-aadoo aad wadanka ku dhashay, meeqa sanaa joogtaa? Marka shantaa da-aad intaa dhalaysid banaanka maad bixin miya?
Gabadha Etoobiya ku dhalamaan, afarta kale aan ku dhalo walaala banaan uma bixin, isbitaalka keliyaan u bixi jiray. Isbitaalkaas aan kusoo dhalaya ama maarata ballantaan u tegi jiray oo maarata naago markay uurka leeyihin u tagaan, amba yaro cunug inta xanuunsada loo taga bes.
Okay, marka maxaa kalifaya? Aaway luuqadii inaad baratid? Aaway dowladda inay kula socoto lagu yidhaha ilmahaaga xanaanadoodii iyo daycare-ka gee? Soo intaas xataa ma babixi jirno, daycare-ka maad geen jirin?
Waxaasoo dhan ma jiraan aniga waxaas.
Okay, marka Meeqa sanaa joogtaa?
aqaano.
Halkaa wax ma ka weydiiyaa? Meeshaasaan rabay inaan wax ka weydiiyo.
Weyihiin si fiican warkayga ii fahan. Hal sana Midda kale, gabadhu hadda waxay raadinaysa kii aniga meel waa la igeynaya, meesha la igeey markii horta kow aan imaado maaha.
Waa afar.
Kow marka imaado aniga wax isbitaal ka badan ima geynin. Asaga ay hor socday meel kasta, asaga ay hor socday, laakiin xafiis anigu ma tegi jirin, asaga ay hor soco jiray. Midda kale waan isku qornay.
Baa ii kaadi.
Iskugu qornay, nin naag isqabaa iskugu qornay.
Dhegeyso horta, su-aalahaas waan usoo laabanaynaa. Inaan marka hore pointyada fahanaan rabnaa. Hal cunug Etoobiyaad kusoo dhashay, afartii kalena Ingiriiskaad ku dhashay. Waxaad arkaysana waa markaad soo dhalaysay ilmahaas aad isbitaalka geynaysid. Waa 4 sano, aduu 5 sana baan iska dhahnay, 5 sana markaa Ingiriiska joogta. Haye, kadib maxaa dhacay?
Walaala, kaba sidaan u joogna waxaa la dalxiisa la aadaa. Dalxiis waa midka Hargeysa laygu keeno, ma garat?
Haye, waan gartay. Dalxiis baa la aadayaa baa lagu yiri. Kow.
Dalxiiskii markii laygu keenay, adugu mar aan magaalada miyaa 6 bilood ma aan joogjoogay oo wax bila la iisoo diraaye. Dabeeta asagu waa hal bilood jooga, asagu waa baxmaba soo laaban ba, asagu u baxay.
Isagoo iska laabtay.
Waa laabtahaa halkii.
Adigi iyo shantaadii ciyaalahabaa meesha ku haray, soo maha?
Aad iyo aad, si fiican. Iyo mid aan hal bil markaas caloosheeda ku ah.
Waan gartay. Isagii 6 bilood kabacdi maxaa dhacay?
Waxaan ku yiri aaway sharciyaashii iyo aawayana waana laabanayn. Markaas wuxuu yidhi waa laabanaa, waxbaan soo waa iin soo socdaa, sug, waa iin soo socdaa. Kabacdi maalin maalin baa laygu sii amaahanayay. Heer waxaa la gaaray qutulyooyinkii xataa layga jaro. Dabeeta lacagtii aan kusoo baxayay, anoo lacagtii aan kusoo baxayay waxaa laygu keenay dad muslim ii qaaraantay lacagtii diyaaradaha aan kusoo raaca, ma garat?
Oo halkee diyaaradda ka soo raacday?
Oo la yidhi gabadha reer Xamar waaye, gabadha reer Xamar waaye, haddaad adigu reer Xamar tahay, Xamar kale kuu diraynaa.
Ii kaada horta Okay, waa Xamar baa usoo raacday, Hargeysa lagaa soo saaro, waan gartay. Xamar baa lagu keenay, kadibna?
Xamar iyadoo Amxaaridu joogto, madaafiicdu dhacayaan, suuqa xoolaha imaada. Suuqa xoolaha Markaa imaado oo berye aan joogay, kabacdi madaafiicdaa soo badatay.
Waan gartay.
Marka dadka uu qaxayay, qofkii yaqaana yaqaana ceelasha xaggooda waxaa la yar jiingada meelaha inta laiga dhisay ceelasha ka sokeeya la jiingada tag, jiingada oo shamiito kulley dad la hadlay oo qof kastaba
Waa ii kaadi, dagaalkaasi marka ma dagaalkii waagii Cabdullaahi Yuusuf baa 2007-dii, 2006-dii miyaa xilligaas miya?
Itoobiyaankii waa, haa, xilligaas Itoobiyaanka waa.
Okay, xilligii Amxaarada marka ceelasha loo qaxayay, waan gartay, ku soco.
Gurigiisaan guri jiingada haysaan u deganaay. Dadkii way soo rogmadeen, waxay usoo rogmadeen dhinaca ceelasha usoo laabteen. Waan soo laabtay marka aniguna meeshaasaa guri yar oo maaragtay oo yar nagalool kariyay guriga anakoo joogna. Asagii marka hooyada waxaan ku hori sharciyaashaydi wixiisii waxa wixii maba hayo, gebigood waaba jeexjeexaba, hal xaba ma hayo.
Kow.
Meeshaas waay meesha marka oo dagaalku ka bilaabanayo oo maaragtay markaas calashaan aniga markaas waa la iska kay qariyay, shirqool waa laygu soo waday, laakiin wax ii imaada iyo wax maaragtay nacfi waa laygu dhibay, waa laygu wareeriyey. Wax markaas aan wax u qabso isu hor istaaga markaas ka hor maba hayaba, ma fahante? Markaas waa marka laisku soo baxayo oo xataa gacanqaad laygu suubinayo oo habarta wixina lasoo safanayo oo markaa lasoo banaan baxayo waa markaas.
Oo yaa marka kuu soo bannaan baxay? Ma ehelkaagii baad ninka ku dacweysay, dadkaagii?
Walaal, eelkeedii maana, habartii waay. Habartu dee qofna qofku marna wuu isqariyaa, marna banaanka uu iskeenaa, soo maaha?
Habartu maxay tahay?
Waa isaga hooyadii, anna eedaday ehe waa.
Adiga eedada, isagana hooyadiis. Waa islaan cayra miya?
Asagu waaba cadaystay. Maya, ani asaga ilma abtimiyeedaan nahay.
Islaantu yay tahay qabiilkeeda?
Islaantana igu reerta.
Waa cayr. Marka waxaan ogaa, walaalay, aan isfahano bointiga. Waxaad tiri ninkii uu soo laabtay, markuu soo laabtay waxaad ku tiri, "Walaalow, aawo sharciyadeedu?" Wuxuu ku yidhi, "Sharciyadaas waan jexjeexay." Kadib markii sharciyada uu jexjeexay, buuq baa bilowday. Duqda hooyadiis baa ku imaatay miyaa markaas?
Duqda way maqan tahay. Anaa anta waxaan ku yiri, saanaa jirta eedda, xoolahaygii aaway iyo waxaygii aaway? Awalna rafaad iyo dandaro iyo dhibaato iyo bila-aan awal halkan ku joogo lagu soo abiyuusay, aawo haddana xoolahaygi sharciyaasheedii maaye? Waxay tii, awal baanaa ku keenay, awalna anaa, haddana anaa ku celshay, waxaa ka bedeli kartid male.
Kow, ayaduna markaa Ingiriiska joogtaa duqda?
Ingiriiskay joogtaa, haa. Markaas way marka dadku yaro odayaal dadku intay soo baxbaxeen oo dadka ehelka intay soo baxeen oo isbanaanka keeneen, la yiri gartii lasoo gala, gacanqaada dhac. Horta markay warkaa tiri wuxuu bilaabay inuu ilmihii qutulyoonka ka goosto. Wixii yarka awalba wax gooniya lama sii jirin, wixii yarka la sii jiray amba kirida markaa laga gooyaba. Hadalkii keliya aan hadlo, habarta aan la hadlo in laga gooyo.
Waan garta.
Markaas wuxuu damcay markuu ka gooyo inuu haddana gacanqaad iigu sii daro. Markaas waay marka dadka ehelka imaanayo inta laisku yimid oo yiri, naagtaan wax dhaqan kuma haysta, saan waay. Adiga wixii marka yiri kolley naagtaan wixeeda waa si hadday dhaqanto, aniga waxaa laga dhigay qof maqaalife ah, sharciyaasheeda wixii dhan waxaa ka soko maray waa maqaalifa camal aa la yiri, ma garat? Waa inay dhaqanto, hadday dhaqanto wixeeda dhan waa siyaa.
Okay, marka Wuuna ku qabaa markaas oo weli xaaskii baa tahay?
Maya, furniin maba jiro, ilmahaba kabacdi dhala doonee. Naagtaan waa inay dhaqantahay.
Shaashada shaashada 500 noogu tuura, shaashada 500 noogu tuura. Landheer hal mar fure, hal mar naga gaarsiiya.
Haye, sii daa.
Anaa waxeedi in gabadhaan waxeedi inay hadday rabto inaan siiyo, ha noqoto naag iga dambayda oo dhaqanta, calashaan ha noqoto camal, calashaan sharciga yaa ku xiran, xoolahaygaa lagu xiran, ma
Haa, adigiibu wuxuu kaa dhigay aabiley dulmiley ah, waan garta.
Aad iyo aad. Qofkii biil la-aanta jooga, qofkii dhibaatada ku nool, aniga ma aha. Waxaa waaye waxaa laga soo qaadaba qof wax la dheefi jiro la sii jiray. Abartuna dadkay biishaa, dadka dhan ba iyada abuse ku haysata. Qof wax la siiyo, hunguri la siiyo, waa dareemi kartaa adi.
Waan garta.
Xilligaasna waa ugu sii darneed xagga dareerada markii la dhahaa, waa ugu sii darneed dadka xilligaas oo Xoola haysta waa, laakiin xilligaas dadku shilinkiisa fiiri jireen, ma garat?
Kadib maxaa dhacay? Ma waan dareemayaa xilliga xaaladdu xumeed weeyaane. Maxaa dhacay kadibna? Duqdii markii wixii yariiska israaqadii la goostay, maxaa samaysay?
Halkaas markay sheekadii maraydo, adiga dadka markay isku imaadeen, wax yaroo adiga ama kire ama biil yaroo wax yaroo micnana lasoo tuuraya la bilaabay. Waxaa la yidhi, haye, waxaadi waa lagu sii haya, bal adiguna ninka ka dambeey, ka daba sujuuda, wax waa lagu sii, Ilaaha loo sujuudaa, ka dambe waxaadi waa lagu sii haa.
Ow, haye.
Saddex cunugaas ku dhalata, saddex cunug aa ku dhalata saas.
Ka dambe waxaaga waa lagu siinaya.
Aad iyo aad.
Anigu wadda awalba qof aabiyeysan maya, waa dhibanaa awal qof la dhaco wixiisa laga qaatay ahay.
Marka ninku Dee maya, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaaga waa lagu siinayaa, ninkaaga ka dambeeya saddex yaalaa ku dhalatay, dee waxaaga waa lagu siinaya markaasoo maaha waa isla joogtaa ninka.
Oo maxaa lay siinayaa? Sharciyaasheedi waxay waaba iga maqan yihiin.
Maya, laakiin Muqdisho dee biilkaaga iyo noloshaadii kale waa la kaafinaya, soo maaha?
Maya walaala, nolol gooniya la kaafinayo gurigaas keligiisa wuu bixi jira, laakiin nolol kale oo ama biil ah, adigu dad sideed qof ka kooban ama toddoba qof ka kooban, 2 door 3 door ma biisha? Adaan ku weydiinayaa.
Isaguna waddanka markaa muu kula joogaa mise uu laabta isaguna?
Waa baxa, waa imaana, waa tagaa, waa imaana.
Markuu baxa marka dee isagaa kusoo biilaya, soo maaha? Lacag fiican kusoo diraya.
Ya.
Asagaa markuu baxa lacag fiican kusoo diraya, soo maha?
Maya, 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 wixii markaas waaba isku si waxaa Muqdishoba ganacsi ka furtay, Muqdishoa ganacsiga looga hayo. Waaba lagu soo diri jiray ama saddex door.
Okay, bes waa yahay. Okay, sheekadii baan ku soconaynaa. Saddex ciyaalaa baa waxaa ku dhashay, waxaagi waa lagu hagaajinaya, waa lagu habeenaya. Kadib maxaa dhacay?
Adiga saddexda ciyaalkeed rafaad iyo dhibaataan ku maray, siiba midka ugu dambeeya silca ahaata, ka ugu dambeeya kaas waaban ku baraaba ku dhimo gaaray baahina darteed. Waayaa cunug hadda aniga ugu daaha ma ahan, ilmihii waa ku rafaada, waa ku dhibaatooday. Adiga ilmihii kalaaba qaangaar afka kusoo qabta, buuqu waa sii batay, waa sii batay. Seen birna qof inta wacdid doodii dacwada waa baartay, xilli inta markayga la arkay ama tiyaa soo wactameen aa la gaaray, ma fahantay? Asaguna ganacsi oo furtay, waa qof markaas maal leh oo ganacsi furtay. Qofkii juuq yaraaba afkaa kasi loo buuxina, abartii meelay uga buuxiya, asagii meel uga buuxiyaa, ma garata?
Waan gartay.
Marka aniga waxay igala dagaalameen biilka, in gacanta wax biila maarata la ii saaro oo la yidhaa macnaha markii mar dambe, markii hore iyo markii dambeba ina wax biilka waxa nagula ilaala oo dhan waxa waaye abee naagta inta wax aruursato ee safaaradaha ku tagtaa, walaalo.
Waysan soo dhawaabtay. Waan gartay.
Intaasaa laigala dagaalamaya, ma garata?
Waan gartay.
Markii oo warkii hadda soo socday, ilmihii kuwii adigu labadii markaan dhalay, adiga ilmihii kala yara waxay qaangaar, ilmihii dugsigan u diraa, ilmihii xilligii iskoolaad iyo wax aadi lahaayeen qof iskool geysayda lama arko. Qof maaragtay labaa waxay ku barata murun iyo qaylo ee jaamacad uga bixin iyo dood iyo dacwo iyo rafaad aanta banaanka lagu soo diyaariyey. Dugsi sare cunug ka baxa ilmahayga kuma jiro xilligaan. Ilmahayga dhan oo hadeertaan qaarkood qaangaaraa sheegteen naagta looga ka ilmo dhamay karaan, dugsi sare cunug ka baxa kuma jiro ilmahayga.
Waan gartay.
Ilmaha waxbarashadii lagala dagaalamay, waxaan kuuriyey dheeftay cuni lahayna lagala dagaalamay. Marka gaaja waa cadow, haddii ilmihii baahi loo dilay, aniga waxaan kuuri abuyuus waa igu socdaa oo meelka hooyaba ilmaheeda dhulka yeelan oo meel kasta laga soo abuyuus ahaana, ma garata? Qofkii ama loo dacna wax kuu qabaayo lama arka, sababto dadkii way daaleen, way daaleen. Sheekada waa sheeko dadka awalba ayaa maskaxda ka haysatay, adee xaniyaha ka haysatay, dadka iyadaa biilayday. Dadkii markii kii ugu roonaa ou arka ninka qaladaadkiisa ou arkana, waa lagu kala go'ay, waa lagu kala tagay. Haddii walaal adeer lahaa waa lagu kala go'ay. Aminka hadda xilligana la isa salaamin xataa, oo xilligana kuwa god ku jira la habaaraa xataa, oo kuwa god ku jira naartii lagu bishaareeyo, naartii lagu duceeyo inay galaan oo iyada laftirkeeda ku habaarta, ma garata? Say ugu hadleen keliya, say usoo geli karaan garteeda keliya.
Waan gartay. Okay, marka waxaan rabaa sheekadan sixirkan iyo lafalafahan goormay soo galaysaa marka meesha?
Ilmihii isu walaalo. Markay bilaabanayda waa marka asagun timahay wixii isii aan leeyahay. Markaasaa laygu bilaabay guri jijabo, carro laygu shubo. Waxaan ku iri rafaad oo xanuunka iisii dheeryahay. Markii dambe haddana dhiigaa laygu bilaabo. Waxaan ku iri haddana masaska masaska hadda 2 sana.
Ii kaadi. Lafaha lagugu bilaabay marka kow imaada lafaha aragta miya?
Walaale, lafa maahane, carrada maaragtay oo ay dhahaan dadku carrakaawada maaragtay.
Ha, carakaawada guryaha lagu dhisto.
Carrakaawada aa guriga meel sariirta hadda waa ku seexata, waa ka kacda, banaankaa tagtay, waa laga soo buuxinaa guriga gudihiisa, banaanka inta guriga ilmuhu jiifana laga soo buuxinaa.
Sariirta korkeeda lagu shubaya mise dhulka un?
Dhulka iyo siraha korkooda iyo xaar bili aadin iyo xaar xoolaad wax la dhaafayo ma leh, iyo waxyaalaha aad umalaysa cajiinna kuuskuusa, waxa dhan meeshaa lagu shubayaa.
Waxa adinku dhigteenna maaha ama dee ciyaalku meesha waxa ku shubeen?
Walaala, ma dhibina, waa kasoo guurna xaafadii, waa ka guurna xaafad kalaan degna. Haddana waa tiimbo tiimbo, haddana waxaa bilowday dhiiggii, haddana bilowday guriga waad gelay habeenkii, haddaa soo baxdo albaabka furtid, albaabka barandada camal haddaa furtid, waxaa arkay dhiig ilaa banaankii bilqar. Banaanka waa ganjeelku wuu xiran yahay, waa ganjeelka sugadiis.
Subxaan Allah ama yashruku. Dhiiggii caadiga ahaaba qulqulayaa mise wax yaroo meesha lagu dilmo?
Waa dhiig waayo caadiya. Alaabta maacuunta ha dhihin, banaanka ha dhihin, waxaan kurjikada ha dhihin, guriga adigu beesha dhexda markaa ka furtid waaye, bersada dhexa waaye, banaanka hore ma aha.
Waan gartay. Cabsi cabsiyaaba ii sheed mataba, anigii baa cabsaday. Haye.
Dhiig baa aragtay.
Walaal markaas Ilmuhuna xataa laftirkooda markaas xataa wiil markaas soo baxay xataa waa iga carari jiray, waa iga ordi jiray.
Marka quraan saar iyo okay, maya, ii kaadi. Gurigii labaadna waxaad ku aragtay dhiig. Maxaa kaloo aragtay marka? Ka saddexaadna maxaa aragtay?
Gurigan hadda aan ku arkayo dhiigga waaba deganaa kaas, waxaaba deganayba 13 sano waa deganaa gurigaas. Marka dambe oo haddeerta aan kasoo guuray, shiingadii dambe aan ugu soo guura hadda oo adigu hadda hal sanaa kasoo wareegtaa malaynaa. Gurigaas waa guriga hadda masaska aan ku arkaayo oo maska hadda aan kusoo masawiraya meesha. Kuwo kalena waaba iga baxeen, masas tiro badan aan kusoo arkaas. Haddaa mid disho ayakoo labahay kusoo gelayaan, haddaa waxay birsaysa ayakoo labahay kusoo gelayaan. Markii dambe ilaysaan quraan iskaga aqrina, Ilahay waa nagooda markii dambe.
Okay, wax quraan isa saara ma samayseen?
Walaal, quraan waa isaana dad oo maaragtay ama asxaab ama ehlan quraan saar. Alxamdulilaahi, ilmayguna quraanka waa yaqaanay, alxamdulilah. Quraanka saan iskaga aqrina ma aana arkin, laakiin ciladihii weli barbar ay naga haystaan. Marka alxamdulilah shukur, quraanka nagaasaan kaashanaa, ilaahana ka magan galna walaal. Laakiin aniga maarata dhib iima yaro, wax la iima reeban xagga la aqrina walaal, ma garata.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka adigu ninkii ilaa hadda gurigii ilmihii ma ka warhayaayo, ma kula soo hadlaayo? Ninkii ma wada joogtaan?
Walaala, warku waa kaa tala dhaamee. Warka markii uu gurigi markaan kasoo guurnay oo hadda gurigan aan markaas hadda ilmihii markay soo qaangaareen oo yar ay soo qaangaareen oo lacagtii lagala dagaalamayo ilmaha, xataa nus doolara sheegtay, 1000 shilin xataa gacanteeda waa laga ilaalaa, 1000-ka shilin oo shilin Soomaaliga xataa. Ilmihii waxaa la bilaabay markay soo roonaadeen in la yidhaahdo in xabsida lagu rido oo loo soo qoro leh waa ama waartaay sidii dad hadlays dadka sida dhaqan meelaha dhaqan celinta oo sheeg ilaa ay dhahaan dadku waa meel dhaqan celin, dhaqan celinta u naqaanaba dadka halaysanaya waxyaalahaasa loo isticmaala, lagu xiraa ilmihii maarata in lagu cadaadiyo oo lagu xiro, ma garat?
Waan gartay.
Oo midna waaba lahay, mid asagana hal sano ku dhawaadaan la'ay, asagaa meesha kasoo booday. Midna hal sano iyo bilooyin kaas laa nolol geeri, asaguna asagoo indhihii yara si ka noqdo aa meesha laga helay oo waxay iga soo bixiyeen ciidamada iga soo bixiyeen. Midna intuu ka boodo baahidii iyo cabsidii asagoo ka qabo inta cararo duur islaan intuu cunto ka cunaad, meesha cuntada ka cunaad doorey lagula dhufto baahi darteed.
Hadda walaalay, nin ilmihiisa inuu edbisanayay baa dhici karta, soo maahan? Uu rabo inuu ilmihiisa edab u yeesho, sooma lagama yaabo?
Okay walaalo, wax edebsanaya waxii horta annaga waxaan u naqaan Soomaali haddaan haddii la qofkaas waa la xiray, waxay u mudaan qof oo bilaa akhlaaq darre ah. Waxa akhlaaq darraa ma jiraan. Ilmahayga anaa hooyadooda, midka hadda quraan xafidka ah oo meelaha aaladda qaarkood quraan ka aqrinayay muxuu galabsaday? Waa quraan xafid, hal sanaa nololiya geerilaaya, indhihiisa waxay ka noqdeen habeenkii maalintii bas oo habeenkii oo wax arkaa, maalintii wax badan aan arki maayo. Haye, waa quraan xafid, waa ka meelaha aan taleefanka quraanka ka aqrinayay. Haye, kaas mahalaysiinka kale baahi iyo rafaad oo cabsi oo qabo cunuga duu baa dadku dhaca, qofka duu baahdo duurka wixii yaallo cunaya walaalo, ma garat?
Indhaha Marka waa meeqa ciyaala kulligood markii laisku dardaro intaad u wada dhashaba?
Walaala, ilmaha sagaal waa Ilaahay diistee.
Maasha Allah. Midka ugu weyn waa meeqa sana jir? Curadii gabadhii waagii 15-ka sanaa jirta.
Gabadha 23 jir waa gabadha.
Welina waxa la guursaday kuma jiraan?
Waxaa laga guursanaa maskaxdii daamij ka wada noqdeen ilmihii iska daba wareega ku dhacay.
Yani odaygu ilmaha oo dhan ma wada saar.
Orlando hadda shaashada Gaarisha one minute c shaashada ma socoto, shaashada garaaca, shaashada 500 hal mar ku tuura, ilaa baanu ku dhaarshay. 6 daqiiq, 7 daqiiqaanu kugu xiraya, 7da daqiiqana gaarsiiye. Shaashada inii furaya hal mar, ma raba inaa inii dira dhowr jeere. Moobeelka jeebka kasoo wada saarsada hal mar, dee 10 qof aa garaacaysa, bal feeriya wardeeyo kusoo xarasho.
Madeeryaalo, si fiican u qaraaca asxaabay, 500 ku xira, waliba 500-na kasii dhaqaajisaan, 1 million qoortuu geliya. May maqlaysaa abaayo Xaliimo? Way mana maqashaa? Ma xaggaygaa mise waa Xaliimo dhankeeda niyo?
Qadka marmarka xumaada usul waxay
Ah, waa tii markii noo sheegtaba. Xaggee bay joogtaan?
Meesha waa Maya, waa laga soo saaray Soomaaliya, Afrika meel ahay joogta sababa amniga dartooda.
Xamar soomaa meesha?
Qofkii raba laakiin usul lambarkeedaad gelaysaan, meesha ugu horeyso askarta idiin dhiibaysa waaba ay kasoo horjeedaa meel askaradaad rabtiin meeshay joogto. Laakiin the public waxaan ka baqanayaa maadaama caruurta ayada aan anigu soo saaray inay riski gashaa, ma fahanti? Ile reerkii daba taagan weli oon ka harinine. Inta safaaraddu igala wareegayso, waad fahanti soo maahan? Safaaraddu intay igala wareegayso, because hadda anaa ani gacanta ku hayaa, saa daraaddeed riski ma qaadan kara marka.
Oo marka waayahay, sharciyadeedii hore wax ma ka haysaa shuushuyaadu? Ilaan gabadhan waxay ku
Baasaboorka ninka iyo dhalashooyinka, ha, baasaboorka ninka iyo dhalashooyinkooda intaba waan hayaa. Looyarna Ingiriiska waa looga qabtay.
Waa kaasa kiiskeeda. Afarta caruurta oo Ingiriiska ku dhashay waa citizen, dhalashooyinkoodii yaala. Ayadana waxay haysatay, maxaa la dhahday, deganaasho oo, maxaa la dhahday, deganaasha Ingiriiska ka haysatay ayada iyo gabadha yartahayd Etoobiya ay ku dhashay. Caruurta yararka oo Soomaaliya ku dhalatay ma haysato.
Permanent resident Midda la dhaha ma haysatid?
Ha, permanent haysta, ha, taasay haysatay. Waa kaa. Laakiin iyada muxuu sameeyey? Sharciyadeedii oo dhan systemka uu ka saaro, wuu jeexjeexay, laakiin dhalashooyinka waxaa laga helay magaca hooyada ku qoran soomaa dhalashada. So haddeertan waa waxa uu lawyerku shaqada uu ku jira, ma fahantay? Marka kolley hadda kiiskeeda lawyeraan hadda u gudbinay. Ujeedada halkaan ay u imaataan gabadha waa in la caawiyo oo lawyer ay heshaa.
Sagaalkii ciyaalaha moodaa marka?
Maya, hal wiila wuxuu ka joogaa Kenya, sideed caruura iyo hooyada way isla wada socdaan sagaalkaasu.
Okay, marka sagaalkaba waxaa rabtaan in lawyerkan aad kusoo gelisaan wadanka meeshan.
Horta sagaalka caruurta
Garaysan yihiin, ma runba mise waa ciyaalku caadi?
Sawirada halkaana kuusoo dhigaya, waad daawan karaysaan idinkoon meel kale aadinba. Suganaa tusay.
Ma ku balaariya? Aan ku balaariya ii keen.
Ha.